Lacagtan 70,000 oo dollar ka badan berdhey ee qaadka ka soo xaroota, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Sanadkii waa 20 milyan above waa. Maxaa bangiga loogu shubi waayey? Hooyo Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo $100 suuqa la tegey iyo mid kale oo ama Uganda ama Kenya ama muwaadin kale oo asna $100 suuqa la tegey, wuxuu soo iibsatay ama soo iibsaday tusaale ahaan hooyadii Soomaaliyeed qudaar, baradho, waxyaabo kala duwan, $10 ay kala soo baxday, $10 oo kale caanay kala soo baxday, $60 waxay ku dhiibtay cunugeeda jaamacaddiisa school fee, $20na cunug ka xanuunsan ama ayadooda xanuunsan ah isbitaal la tagtay. Hooyadaas waxaa ka go'i doonta $5 ayaa ka go'i doonta. Isla intaas ayaa hooyo Kenyaan ah ama Uganda ah aa suuq la tagtay, sinti kama go'i doono, sababtoo ah intaasba canshuur lagama qaado dalalkaas, waxyaabahaas canshuur lagama qaado. Doodayda kale, waxaan rabnaa lacag soo maaha. Waxaan codso lahaa xildhibaanadu siday u jecel yihiin ayaga in loo dhegaysto inay ii dhegaystaan, iyo wasiiradeenna sharafta leh ee xilliyada ajandayaasha kulul meesha yimaada.
Xildhibaanka hala dhegeysto, mudane xildhibaan lagu dhegeysana.
Okay, waxaan rabnaa lacag soo maaha. Waaya, waxaan ka maarmi weynay soo ma aha hooyada cunuga shuban biyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado, sida haddaba wasiirka daraad sheegay, xitaa isbitaaladii Banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo laasareti. Walow xildhibaan meeshaan soo istaagay uu yidhi wax kasta waa free, macal iskoolada Soomaaliya oo dhan waa free uu yidhi, jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday darteed macnaha. Waa xildhibaanada qaar jalbada ha joojiyeen, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaan rabaa hooyadaasaa laga maarmi waayo soo maha. Okay, haddiiba lacagtaas la qaadaa oo lacag loo baahan yahay, lacagtan 70,000 oo dollar ka badan berdhey ee qaadka ka soo xaroota, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Sanadkii waa 20 milyan above waa. Maxaa bangiga loogu shubi waayey? Tan kale, madaxweynahayna sharaftale wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro, laakiin qof Aamina ma jiro. Okay, systemka 20-ka milyan arki waaye ee hooyada caanaha gadda sintigeeda daba taagan muxuu yidhi? Systemka 20-ka milyan above arki waaye ee lagu shubi waayey, muxuu ah single treasuryga ku dhici waayey lacagtiisa. Aan isweydi, qaadkiina nagalama joojin, lacag canshuurna nagama soo gasho. Haddii hooyooyinka waa qaylinayeen saak, haddii xitaa nagala joojin lahaa waxbay ahaa leh, ayaga yaa taagan hadda ha nagala joojiyo. Waa ka gudbaaya, idinkuma dheerayna. Waxaan rabaa oo doodaydu kala tahay canshuurta guryaha laga qaado. Okay, canshuurta guryaha laga qaado, guriga ninka iska leh guri dhanuu leeyahay, guriga sharciyou leeyahay, nootaayaa loogu soo sharciyeeyey. Gurigii dhammaan ninkii iska lahaa asoo la aadin aa islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga waa la xirxiraa maalin kasta. Xildhibaanayaal, saas ma ogtihiin? Horta masaakiinta guryaha loogu tagaa waa la soo xiraa, ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo. War maxaa miskiinkaa loo xirayaa? Sistemaa maalin kasta la sheegaahe, muxuu yahay sistamka kala badbaadi waaye kiraystaha iyo milkiilaha? Maa milkiilaha la waco, maa milkiilaha xogtiisa la raadiyo, sidee miskiinkan loo soo xiraaya? Waa dhibaato haysato shacabka, inaan u doodnana xaq loo leeyahay. Haddaadan war u haynin xaafadaha soo wareysta. Waxaa soo korortay canshuurtan, waxay dhashaa idiin sheegaya. Waxay dhashay faadka, canshuurta faadka ahaan ka hadlaaya. Dadka rabo inay warka isku qaldaan, canshuur oo dhan ay soo qabanayaan. Annaga faadka leyba ka hadlaynaaba saaxiibayaalo. Canshuurta faadka waxay dhashay dadka in lagu kordhiyo badeecadii. Maalin dhaweyto wiil oo aad u murugaysana wuxuu igu yidhi haaf bariisa $1 ku cuni jiray, $1 iyo baraa laygu kordhiyo, $1 iyo baraa layidhi. Waxaan idhi yidhi shanta sinti waaba idiin ogolahaye, nus dollarka xaggee u wadaan oo ii saarteen? Waa lagu kordhiyey, la socda kullayna igama dhaga yaridiin. Soo jeedinahayga marka maxay tahay? Waxaan ku soo khatimayaa soo jeedinta kow, canshuurta faadka Oo soo korortay oo aan ahayn afartii hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreeto madaxweyne lagu soo saaray 84-kii aan ahayn ee soo korortay, sharci looma haysto. Saas darteed baarlamaanka waa inuu amar la siiyaa xukuumadda ha soo diyaariso canshuurtaas si ay u sharciyowdo ayadoo xalaal ah oo baarlamaanka martay, ha laga qaado dadka. Hadhowti idhaha ninkaan nin fiican ma aha, waxbuu mucaaradaya. Maxaa diidanahaba? Sharci ha marta maa isku diidanaha? Okay, qodobkayga kale aan soo jeedinayo waxa waaye, baabuurta waxay ka cabanayaan gaadiidleyda lacaga la dul saaray, maalin kastana laga qaado hadday gobollada aadayaan iyo markay dekedda ka soo baxayaan ilaa Bakaaraha. Mar labaadayna hadleen, waa ogtihiin, waa la xalliyey marka la yidhi kadib ay hadleen. Arrintaas waa in laga joojiya. Siinka Dheer deked kuma taallo, canshuurta lagu qaado waa baatil, waa isbaaro, waa in laga joojiya. Tan kale muxuu ahaa, waxaa laabudda ah in muxuu canshuurtan oo faadka ah oo la soo kordhiyey intay sharciyad ka helayso oo xukuumaddu ay sharci soo diyaarinayso oo baarlamaanka ka baasgaraynayana waa in la joojiya.
Xildhibaanadii soo mooshinka keenay, maxaa yeelay dee baarlamaanku wuxuu taagan yahay mar walba inuu ka hadlo muxuu ahay mawaadiicda taagan ee dadka taabanaya, bulshada taabanaya, ee damqaya, ee danaha guud ee caamkaa markaasi muxuu ahay ka hadlaya ina wada khuseeya. Taas ayay runtii muxuu ahay ay tahay inuu baarlamaanku had iyo jeer ka hadlo. Waxaanan u malaynayaa sidii looga dooday iyo talooyinkii la soo jeediyey iyo tallaabooyinkii ay xukuumaddu ka qaadatay intuba waxay ahaan runtii kuwa xilligeedii ku habboon yimiday si deg degana ee runtii arrintaa looga jawaabay. Hadda innaga baarlamahaan maxaa inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeya sida loo sheegay in shuruucdii fulinteeda iyo qaraaradii fulintoodii la dabagalo, oo khaasatan guddiyada u xil saarani arrintaa ay dabagal ku sameeyaan ma la fuliyey. Taasi waa mid weeye. Midda kalena waxa weeye horta inaynu cashuur ka hadalnaay de waa mid muhiima, wayna socon doontaa oo maanta keliya maaha. Maxaa yeelay nidaamkeenna cashuurtu hadduunbuu dhismayaa mugta, hadduunbuu kobcayaa, oo runtii u baahan muddo dheer buu qaadanayaa inuu fadhiisto oo istaago. Balse cashuuruhu waa waxa had iyo jeer isbeddela ee muxuu ahaa dynamiga weeye, inaad muxuu ahaayey had iyo jeer dib u eegis, wax ku dar iyo wax ku dhin lagu sameeyo dowladaha. Haddaad aragto, waxaan u malaynayaa shuruucdooda qaarkood waxay u beddelaan saddexdii biloodba ama lixdii biloodba ama sanadkiibay beddelaan, si ay moogta ula jaan qaadaan nidaamka dhaqaale ee markaasi uu dalku ku tiirsan yahay ee qaabka ugu shaqaynayo iyo hadba duruufta jirta bulshadooda ka jirta ayuu muxuu ahaa la jaan qaadaa. Marka yaynaan baciidsan inaan muxuu ahaa ka hadalno muxuu cashuuraha oo aynu develop garayno cashuuro saxa. Haddii aad muxuu ahaa u fiirsataan cashuuraha dekedda laga qaaday importiga ah, weli maaha mid fadhiya. Anoo runtii muxuu ahaayey ka soo shaqeeyey, waxaa meeshaa ka muuqatay inaan weli ayaamihii dekedda Ceelmacaan degta lagaga soo qaadi jiray ee qofku miisaankiisa iyo inta xajmigu shaygu la eg yahay lagu cashuurayey baan weli taaganna, oo la leeyahay kartoon yar iyo kartoon weyn iyo bagaash weyn iyo bagaash yar, noocaasaa weli ay moogta cashuurteennii ay ku salaysantahay. Inaynu ka gudubnaan u baahanna oo qiimo iyo muxuu ahaa wax walba shayga ku jira in muxuu ahaa lagu cashuuro oo adduunka macaayirtiisa iyo standardkiisa aanu qaadanno. Taasaanu runtii muddo dheer ka shaqaynay inaan nidaamkaasi muxuu ahaaye la fadhiisiiyo. Waad ogtihiinoo telefoonka muxuu ahaa ugu yaree $10 la siiyo ama $20 la siiyo iyo iPhone-ka muxuu ahaaye 1800 ama kuwa ugu dambeeyey 1800 ama 2000 la siiyaay, isku sibaa loo cashuuraa, isku qiimaa lagu cashuuraa. Taasina ma aha nidaam moogtahay cashuurteennu ay ku fadhido maaha. Waa nidaam u baahan inay guddiyada maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo khubarada dhaqaalaha iyo waxoo dhan intay isla eegaan sidee baa loo fadhiisiiyaayoo qiimo loogu cashuuraa inaynu nidhaahnaynu u baahannahay. Markaa berigaynu halkaas soo gaarnahay mudday qaadanaysaa. Sidaa darteed baa cashuurteennu ay tahay mid aan fadhiin. Midda kalena hadda imka distoorkii baynu ku jirnaa oo aynu muxuu ahaa dib eegis ku samaynaynaa.
Ma ogtihiin dasaatiirta ummadaha oo dhan markaad eegto, shayga ay ahamiyadda siiyaani waa nidaamka cashuurta loo qaado. Mabaadii baa ku qoran oy ka soo saaraan oo dastuurka ugu jirta. Innaga meel quruu ka cusayaa muxuu ahaa dastuurka? Bal fiiri kelmadda cashuur intaad ku qorto, kelmad keliyahaad meel keliya hadduu ka soo baxaya oo odhanaysa muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu cashuur bixiyo fiican wanaagsan noqdo, bes intaasaa ku jirta. Laakiin nidaam cashuureed iyo cashuurta inay waajib tahay iyo muxuu ahaa sida loo qaadayo mabaadi'da ay ku dhisan tahay iyo haba yaraatee kuma xusna. Marka waa meelaha loo baahan yahay inaynu dastuurkeennana si wanaagsan ugu qeexno oo nugu faahfaahino cashuurta muhiimadda ay leedahay dowladnimada ay u leedahay. Midda kalena waxaad ogaataan cashuurta hadda iminka sales taxiga waxaa lagu baysgareeyaa 84-kii. Sales taxigu waa midda sida joogtadaa isu beddesho wey, ee ama 6dii bilood ama sannadkii had iyo jeer dib u eegis lagu sameeyo waddamada deggan ee muxuu cashuurahoogu ay nidaamsan yihiin. Innagana 84-kii bay inoo fadhidaa weli oo shilin Soomaali ku qoran. Waa midda loo baahan yahay inaynu muxuu ahaayey shuruucda sales taxiga ah inaynu sharci cusub samayno oo la jaan qaadi kara xilligan isaga ah. Waxaan xilliyadii la soo dhaafay samaynay sharcigii maamulka muxuu ahaayey cashuuraha. Waxaa sameeyey dib u eegis lagu sameeyey sharcigii tariifooyinka. Tariifooyinka laftiisaan weli aan fadhiino saa idiin sheegay, u baahan dib u eegis in lagu sameeyo oo ay la jaan qaadaan nidaamka cashuuraha ee markaasi muxuu ahaayey adduunka ay la jaan qaadaan. Waxay noo dhimani waa moogtahay nidaamyo fara badan oo runtii muxuu ahaayey cashuuraha ku saabsan ayaa laga maarmaan ay tahay, oo kaa sales taxiga iyo muxuu ahaayey hadda waxa soo socda. Fiiri, haddaynu moogtahay oo xilligii aan joogayna runtii aanu dadaal weyn ka galnay, haddana final taagan oo baarlamaanka imanayaay cashuurta income taxiga, cashuurtii dakhliga hadda unbaa sharcigeedii soo socdaa. Markaa sida taasi hadda ay muxuu u soo socotaa looga baahan yahay inay sales tax iyo kuwa kaloo la mid yihiina ay markaasi ay yimaadaan. Marka cashuurta muxuu ahaayey income taxiga waxaa la socdaa macaashal macaashkii baa la socda, direct taxigii oo dhan baa la socota, ayaa la socota dhammaanteed. Marka taasna waa sharciga inoo soo socday hadda aanu muxuu ahaa runtii baarlamaanka la hor keeni doono weeye. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa sharciga dheef wadaagga oo concessionska iyo muxuu ahaayey sida muxuu ahaayey mashaariicda dowladeed ee lagu wareejiyo muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ama muxuu ahaayey ganacsatada rayidka ayaa iyada lafteedu muxuu ahaa ka mid ah triple B-ga loo yaqaano. Dalkeennu waa federaal wey. Mar hadduu federaal yahayna waxaa loo baahan yahay inuu cashuur midaysan oo federaaliya lahaado. Hadda waxaa had iyo jeer lagu soo celceliyaa cashuurta magaalada Muqdisho laga qaadaa, inta kale lagama qaado. Maxaa inaga dhiman? Waxa inaga dhiman waxa weeye nidaamkii cashuurta loo midayn lahaa dalka dhan oo loo fiscal federalismkii ayaa inaga dhiman. Marka inaan yeelanno fiscal federal act, inaynu yeelanno sharci ku dhisan cashuuraha federal levelka ah ee inay dowladdu inay qaaddo ay tahay iyo qadarka ay muxuu ahaayey dowlad goboleedyadu yeelanayaan ama dowladda dhexe yeelanayso oo sharing systemka ku iman kara, inaynu sharci u soo saarraynu u baahannahay. Inta sharcigaasi inaga dhiman yahay la iswaafajin kari maayo sharciga muxuu ahaayey aynu kaga qaadayno cashuuraha magaalada Muqdisho iyo ka dowlad goboleedyada way adkaanaysaa sidii cashuur loo midayn lahaa. Marka sharcigii cashuuraha federaalka ee muxuu ahaa berigii la samaynayey muxuu ahaaye cashuuraha maamulka cashuuraha dowladaha goboleedyadoo dhan way diideen. Waxay u qaateen in muxuu cashuurtoodii la qaadanayo. Hadda maamul keliya laga hadlayay, annagoo markaa guddigii maaliyadda ahayn, waa mogta waa 2019-kii muxuu ahaayey xilligaasi ayaa waxaan u guntannay inaannu ka dhaadhicinno oon siminaar u qabanno wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, oon iskugu geyno muxuu ahaa Garoowe, oon iskugu geyno muxuu ahaayey magaalooyinka dibadda, oonu ka dhaadhicinay inaan arrintani fiscal federalism ahayne oon cashuur laga qaadanay inay tahay standardization, sidii maamulka cashuuraha loo midayn lahaa keliya, oo cashuurta sida loo qaado halkan looga qaado iyo sida looga qaado magaalooyinka kale ee muxuu dowlad goboleedyada ay isku mid noqdaan. Ma aha inay kala qaadanayaan, laakiin inay system keliya raacaan.
Iyagoo dowlad goboleed ay muxuu ahaa cashuurta urursanayaan, nidaamka ay ku urursanayaan inuu mid qura noqdo, taasaanu ka dhahnay. Laakiin maxay naga dhiman? Cashuurihii sidii loo kala qaadanayay, sharing systemkii ama self rule ama sharing rule loo yaqaano. Waxaa runtii muxuu ahaayey laga maarmaana sharcigaa in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadna ah, maadaama aan federaal nahay, revenue-ga lafteeda sidii loo soo ururin lahaa. Waa tii NCC da berigii aanu geynay siyaasadda federaaleynta dhaqaalaha oo shirkii Baydhabo lagu saxeexay, NCC du ku saxeexeen. Siyaasaddaasi waxay ahayd in la sameeyo National Revenue Authority, muxuu ahaa hay-addii muxuu ahaayey ururin lahayd muxuu ahaa dakhliga guud ee dalka federaalka ururin lahayd, in muxuu ahaa loo sameeyo, muxuu ahaa la abuuro. Taasina sharci bay nooga baahantay inaynu Revenue Authority Act samayno, lagu dhiso moogta, taasay nooga baahantay. Marka nidaamyadaasoo dhan markaynu dhisno ayaynu muxuu ahaa runtii gaaraynaa. Waxaa loo baahan yahay customku inuu directory noqdo oo isaga laftiisu act uu noqdo. Haddaan soo koobo, just a moment.
Raalli ahaa, waa ka dhammaatay. Qodobka aad rabto inay gunaarta sheeg, iska xir walaal, waa ka dhammaatay. Haa,